Miss Soomaaliya marka la joogo, aniga gabar nin camal u soconayso final inay tagto nooma guuleysanayso. Gabadha markay soconayso waxay ka socotaa dee bawdaha mise keliyaheed ahaan Soomaalida.
Waa tahay. Gabadha Soomaaliyeed ee wadada Maka Almukarama lugeynaysa, adeeganaysa, siday u socoto iyo gabadha Miss Soomaaliya tartanka stageka saaran isma lahan.
Ma islahaan karaan.
Waa tahay.
Miss Soomaaliya de waa kuweynta dhan oo dalkeena matalaysay.
Waa tahay.
Waa gabadh ugu qurxanee Soomaaliya. Marka gabadh baar wax socotay iyo gabar yani lambar 4 socotay iyo Miss Soomaaliya se u socoto, gabdhaha caanka anaga uma diidin, laakiin maybe sababtay uga soo qeybgeli waayeen inay tahay meeshaas hablo ka qurux badan inay imaan karaan.
Waa tahay. Waa filter la'aan.
Meesha filter la'aan aa la imaanaa, stage soo fuulay, xilligaas caanim wax ma tarto.
Waxaad sheegtay in dadweynuhu ay codeeyaan gabadha Miss Soomaaliya noqonaysa, ayagu ay codka ay siiyaan. Dadkii ma joogaan dabcan meeshii gabadha lagu soo bandhigayay ama stylekeeda ama quruxdeeda ama structurekeeda lagu soo bandhigayay. Dadweynuhu inta soo xaadiraan, "Hiblaayaa qurxan, hiblaayaa qurxan" ma dhahayaan. Waxay ku codeynayaan, sidaad u sheegtay, qaab online ah. Qofki siduu ku garan karaa? Ilaan sawir ayaa unbaa meesha lasoo dhigay inay qofkan waxyaabihii lagu dooranaya, inay tusaale ahaan dabeecadda oo kale aad sheegtay in lagu doorto. Qofkii dadweynaha ee banaanka ka codeynaya, online ka codeynaya, siduu ku ogaan karaa gabadha inay tahay Miss Soomaaliya oo codeynta laga rabo?
Horta tartanka meesha ugu adag waa stageka habeenka ugu dambeysa. Qof walba dee oo gabar walba oo qurxan oo stylekeeda, structurekeeda, wax walba soo saxday, waa habeenka ugu dambeeya jeceshahay inay ka gudubto. Tartanka markay gabdhaha habeenka ugu dambeysa finaalka imaanayaan, ayagoo bulshada u socdaysa imaadaan oo cod ku socda. Annagana habeenkaas guddiga waxay go'aan ku gaaraan in inta tartanka, yani stageka intay gabdhaha soo fuulayaan, in gabadha u qalanta halkaas yani laga soo saaro. Gabdhaha marka habeenkaas stageka markay soo istaagaan, socod keliya ma socdaan, structurekoodaa la qiimeeyaa, habdhaqankoodaa la qiimeeyaa, yani emotionalkooda ma qofka markuu stageka soo fuulaya la qiimeeyaa. Qofka waa qof Soomaaliya matalaya. Gabar maanta stageka markay soo fuusho qalqalayso oo dadka geesaha fiirinayso, iyadoo bulshadeeda ay usoo codeeyana, laga yaaba haddana stageka inaysan kasoo muuqan.
Codeynta bulshada ee dhinaca online-ka ah, qofku sidoo ku xulanaya? Waxaa laga yaabaa gabadhii waxay haddana inta badan make up ay marsan yihiin gabadhii, qofkii facekeeda xataa oo saxa lama haayo, oo dadku waxaa laga yaabaa marka qaar in uu make up u marsan yahay oo aysan arki karin gabadhan quruxdeeda iyo qaabkeeda. Dadka codeynta laga rabay oo haddana sawir teesara ah oo make up lasoo mariyay loo soo bandhigay, qofku siduu doorasho iyo xulasho ku geen karaa meesha?
Horta marka Miss Soomaaliya la joogo, hablaha inay isqurxiyaan, make up marsadaan, dee sharci diidaya ma jiro. Waa anaga gabadha hadday qurxan tahay, sidee doonto make up u marsato, way noo qurxan tahay, waan soo dhaweynaa, qaabkaasay tahay ku qaabilnaa.
Make up la'aan, tusaale ahaan isqurxinta heer ma jirtaa ay ku eg tahay oo gabadha aan loo ogolayn maadaama ay ka qayb galayso?
Gabadha isqurxinteeda ilaa intay la gaarta aniga waa soo dhaweynaynaa, kama celinayno.
Marka midabka oo kale sidee loo fiiriyaa? Ma cadaan uun baa quruxda laga fiiriyaa? Dadku inkastoo ay kula aragti duwan yihiin quruxda laftirkeeda iyo midabka.
Iyo barnaamijkan maaragtay, marka model la dhaho waxa ugu adag waaye oo yani marka lagu dhaho xul, mararka qaar laba hablood waxaa kusoo ag istaagayo yani isku structure, isku quruxa, isku dhaqaaqa ah, haddana codkar ah oo dad hadli kara ah. Almost marka kala xul lagu dhaho way adag tahay, haddana saasay taa waa la kala xuli karaa, waayo qofba meeluu ku liisaa, dadka maadama wada sinno. Anaga madow iyo caddaan same noo yahay Miss Soomaaliya. Dee qof gabar walbo Soomaaliyeed way caddahay iyo way madowdaha kuma qaadane, iyada dee meeshaas ma ka soo muuqan kartaa oo qof ismuujin kara oo soo bandhigi kara talentigeeda ma tahay keliya aan ku qaadana.
Waa tartankii uu soo socday, habeenkii gabagabadaa la yimid. Qofka markii stageka uu saaran yahay maxaa laga fiirinayaa oo doorashada la rabaa in qofkan uu soo bandhigo si loogu codeeyo oo codka la siiyo? Stageka uu saaran yahay qofkan maxaa laga rabaa inuu soo bandhigo oo uu cod ku helo?
No, waa sax horta hadalkaaga. Waa habeenka ugu dambeysa iyo habeenka ugu adag ee qof walba dee niyadiisa wax uun uu filanayo uu helayo, amba wuxuusan filanayn, yani wuxuu filanayo inuu weynayo. Guddiga inta habeenkaas waa habeenka ugu adag ee shaqada ugu adag qabtaan. Almost stageka qofka markuu soo fuulo, waxa koowaad ee la qiimeeyo waa socodkiisa, habdhaqaaqa gabadha ee leedahay markay stageka soo fuusho. Ma tahay qof magaca Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed qaadi kara, bulsho ku hor socon kara? Waa tan koowaad. Tan labaad waxaan fiirinaa qofka habdhaqankiisa, qofka stageka saaran ee magaca Soomaaliya matalaya, qof inuu geesaha fiirfiiriyo, dhoola caddeeyo, iska cayaaro, dadka shucuurtooda la cayaaro inuu noqdo waan ka ilaalinaa. Kan kale waxaan fiirinaa qofka intuu stageka habeenkaas in la weydiiyo su'aalo.
Qofkan qof awood lahoo karti lama yahay oo hadli karo? Ilaan wuxuu matalaya waa dal Soomaaliyeed, wuxuu qaadaya waa calan Soomaaliyeed oo dunida uu geenayo. Qof hadli karo oo dalkiisa dadkiisa wax usoo dhicin kara ma yahay? Qof haddii beri asagoo wadan kale tartan uga qeybgelaya la dhibaateeyo, wuxuu ku saxnay sheegi kara ma yahay? Wixii looga qaldanaya sheegi karo? Intaas waa inta habeenka ugu dambeysa guddiga ay gabdhaha ku kala soocaan.
Qofku markaas uu masrax saaran yahay, marka intaan masrax lasoo saarin ka hor, ma jiraan tababaro lasoo siiyo sidii uu ula falgeli lahaa dadka meesha jooga oo usoo bandhigi lahaa waxa laga rabo?
Gabdhaha Miss Soomaaliya isa soo diiwaan geliyo, Miss Soomaaliya waqti badan iyo qarash badan aa lagu bixiya iyo juhdi badan. Intaysan stageka imaan ka hor gabdhaha tababaray qaataan, groupyay ku jiraan oo Miss Soomaaliya loo sameeyaa. Waxay soo qaataan inta badan waxa ay ka qayb galayaan ayagoo fahansanay meesha imaadaan. Gabadha Miss Soomaaliya ku guuleysatay sanadkan, sanadka ka horeysay, waa gabadha keliya ee shaqada ugu badan qabatay gabdhaha caawiso intaysan tartanka finaalka imaan. Marka almost habeenka stageka la imaanayo, anaga gabdhahan waqti iyo juhdi kusoo bixina, tababar soo siinayo, dee diyaarsanaan keennaa. Laakiin saasay tahay, markii qofka si walba wax usoo barto, markuu stageka imaado waa ma wada dhamaystirmaayo, wax unbaha si ka noqona.
Caqabadaha qofka qabsan kara markuu stageka saaran yahay maxaa ka mid ah oo hadda kahorna aad la kulanteen oo dhacay?
Horta stageka marka lasoo fuulo, dadka labay u kala baxayaan. Qofne isagoo Ilaahay qurux iyo style siiyey aa laga yaabaa in emotionalkiisa uu isbedelo, socodkiisa socod loogu talagalay yani stageka inuusan noqon. Waxa ugu badan ee gabadha la fiiriyo markii model la dhaho, hablaha waa dareemi kartaa, waa socodkooda, yani dhaqaaqa ee sameynayaan. Gabdhaha qaar markay stageka soo fuulayaan, marka wax la socod way hilmaamaanbo, maybe in socodkooda uu in dadkaas ay arkayaan oo ay qalqal geliyaan. Waana tababaray soo qaataan stageka markay soo fuulayaan inaysan dareemin qalqal oo aysan cabsi gelin. Haddana saasay tahay, gabdhaha qaar stage markay soo fuulaan way ku haraan. Maybe haddii aad Miss Soomaaliya daawato inta badan.
Gaclow, markii la fiiriyo gabadha stageka saaran siday u soconayso iyo dadku dadweynuhu markay tacliiqinayaan, waxay leeyihiin socodkii caadiga ahay, normalka ahay, waa laga baxayo, mid kaloo heer kalaha loo gudbay. Tusaale ahaan gabadha way isjebine. Ma socodka Miss Soomaaliya markii caalamka laga tartamayo sida loo socdaa saas ah, mise socodka saxda ah ee Soomaalida ayaaba saas ah, kan magaalada looga socdaa qaldan?
Hablaha socday leeyihiin. Maybe hadda inaan abwaanada qaar heesahay dheheen ku laabta ma rabo, laakiin gabadha markay soconayso waxay ka socotaa dee bowdaha mise keliyahay dhahan Soomaalida. Mise Soomaaliya marka la joogo, aniga gabar nin camal u soconayso final inay tagto nooma guuleysanayso. Dee gabadha markay soconayso waa in qaabkii dumar lagu yaqiinay u socotaa. Inta badan dumarku way jilcan yihiin, raggaa socod adag lagu ogaa. Gabadha marka waa in socod jilcan socotaa. Tan kale tababaray soo qaadatay waa inay isjajabisaa. Isjajabiskana waa inuusan noqon mid xad ka dhaafo, waayo hadduu xad ka dhaafo isjajabiskaaga dee waa ku hari kartaa. Haddii de low uu noqdona waa ku hari kartaa. Laakiin waa in stageka yani markaa attentionkaaga adoona dadka kale aadan siinin markaa soo fuusho stagekaas waa inaad ku raaxaysataa. Dadka meesha fadhiya dhan agtaada waa inay caagi noqdaan marka oo socodkaaga uu noqdaa socodkii lagu soo baray.
Waa tahay. Gabadha Soomaaliyeed ee wadada Maka Almukarama lugeynaysa, adeeganaysa, siday u socoto iyo gabadha Miss Soomaaliya tartanka stageka saaran isma lahan.
Ma islahaan karaan.
Waa tahay.
Miss Soomaaliya de waa kuweynta dhan oo dalkeena matalaysay.
Waa tahay.
Waa gabadh ugu qurxanee Soomaaliya. Marka gabadh baar wax socotay iyo gabar yani lambar 4 socotay iyo Miss Soomaaliya se u socoto isku socod ma noqon karaan. Absolutely, waa isku tababarna ma ahan. Maybe xataa inaysan isku aqoonahayn, waayo qofkan Miss Soomaaliya ku guuleystay tababar badan uu soo qaatay, almost tartamo badan qof ka qayb gelayo, waay qof diyaarsan waaye. Maanta aniga iyo Miss isku banooni ma noqon karno. That's why aysan u noqon karin marka labadaas gabdhood isku socod.
Programka wuxuu soo socdaa muddo 3 sana sidaad ii sheegtay, heerar kala duwan oo dabca soo maray. Aragtida bulshada ee waa sidee? Sidee bulshada u aragtaa tartankan?
Yo, bulshada way kala aragti duwan yihiin. Kuwana dee anaga inta badan muhiimadeena waxay tahay barnaamijkeena successful inuu noqdo, si aan rabnay inuu u dhaco, in gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed matali karta inaan helno. Inta badan barnaamijkan dunidoo dhan oo ka dhaca, wax Soomaaliya keliya ka dhacma, inuu dunidoo dhan ka dhaco, haddana hablaha dunidoo dhan ku tartamaan. Anaga waxaa u baahanaa marka hablaheena meeshaas inay ka muuqdaan. Marka bulshada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa yani kuwana barnaamijku way fahansan yihiin oo waxay leeyihiin waxaa helnay gabdho Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed matali karo, wadamo kala tegi karo. Almost kuwana maybe inaysan Faham badan ma ka haystaan.
Faham ma haystaan.
Laakiin anaga Muhiimaddeena waxay tahay in barnaamijkeena si saxda ah uu u dhaco, gabar Soomaaliyeed la helo, dalna Soomaaliyeed ee matasho, mise Soomaaliya sanad walba la qabto, sidaa ugu talagalna uu u dhaco.
Waa tahay. Dadka marka ay ka hadlayaan, yani inta badan waxay fiiriyaan in barnaamijkan la qabanayo uu diinta siduu ula falgelaya, dhaqanka Soomaalida siduu ku yahay. Adinka inta aanan gabdhaha tartanka u furan ka hor, ma soo qiimeysaan, ma kasoo fikirtaan in tartankan siduu u saameynaya diinta, siduu u saameynaya dhaqankii Soomaalida? Ma jirtaa taxliilin aad ku samaysaan ka hor?
Niyow, waxa anaga aan meeshaas la imaanayn waa dhaqankeeni iyo in yacni Soomaaliya hablahooda ay soo muujiyaan. Almost wadanka dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan waxyaabaha markii laga hadlayo diiniyan iyo annaga, laakiin wax xun inaan soo bandhigno bulsho aan la wadaagno ma aaminsanino. Almost gabadha meeshaas imaanaysa gabadh asturan waaye, waa un qof training qaatay oo yacni waddan kaleetana inuu barnaamijyo uga qayb galo magaca Soomaaliya matala diyaar u ah. Marka saameyn badan inaan u geysanayna aaminsanaha dhaqankeena dhanka diinta marka la fiiriyo.
Gabadha Soomaaliya quruxda usoo baxda ee Miss Soomaaliya noqota, markii habeenka lagu dhawaaqaayo kadib maxaa xiga? Gabadhaas xaggee aadaysaa, xaggee ku dambeynaysaa?
Yow, gabadha Miss Soomaaliya ku guuleysato waxay ka qayb gashaa ilaa iyo 54 dal oo Afrika ah tartamada ka dhacayo o dhan. Sanad walba barnaamijkan wuu dhacaa. Gabadha sanadkan ku guuleysatay ilaa iyo sanadkan uu ka dhammaanayo sanadka soo socda, iyadaa magac Soomaaliya Miss Soomaaliya u taagan oo tartan walba oo ka dhacaya Afrika iyo dunida o dhan uga qayb galayo. Inta badan muhiimadda aan uga cararnan aniga waa inaan helnaa gabar Soomaaliyeed oo tartamadaas nooga qayb gasho oo calanka Soomaaliyeed geyso. Gabdhaha Miss Soomaaliya ku guuleystana, haddii xataa tartan kale sanad kale uu bilaabanayo, guddiga ugu sareeya ku jirtaa oo hablaha imaan doona waxbaro.
Gabadha marka gabdhii hadda sanadihii hore guuleystay, ma jiraan tartamo ay ka qayb galeen?
Tartamo badan ay ka qayb galeen. Fawziya tartamo badan ay ka qayb gashay oo ilaa iyo yani Ha, Afrika 32 dal ay ka qayb gashay.
Waa Afrika dabcan. Waa tahay.
Saayida sidoo kaleeto. Gabadha haddeertaan Caaisha la dhahayana, iyadana waxaa rajeynaya in guulo fara badan ay Soomaaliya usoo hoyso.
Gabdhihii hore ee guulimaha tartamada caalamka qayb galeen, siday ku ahaayeen tartankaas caalamka ee dalal Afrikaana ay Soomaaliya ayadoo matalaysa ay qayb ka noqoneen? Magaca Soomaaliya siday u qaaday, u xambaartay? Maxaase laga fahamsan yahay Soomaalida marka la joogo tartamada caalamka?
Niyo, tartamada yani sababta hore bilowgiina waan kuu sheegay, sababta Miss Soomaaliya loo aas-aasaa waxay ahayd in hablo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed wadaan inay adduunka tagaan. Tan maanta dhacaysana waayo iska daa inay tagaan, xataa kaalmo fiican ay soo galayaan. Saa la socoto, hadda habeenka ugu dambeeya finaalka aan qabanaynay, Fawziya gabadha ugu badan oo masraxa dadka dhan wada istaagayna ahayd, waayo qof experience iyo aqoon badan loo wax badan soo bartay oo wax badan ay kusoo kordheen ay noqotay. Maybe gabdhaha qaar inay dhahayeen gabadhan Soomaali ma ah, yacni socodkeeda iyo waxaas ula cajaa'ibeen. Haddana gabdhihii soo tartamay tartankan ku guuleystay ku jirtay. Waa aaminsanaa maanta haddii tartan Soomaali la qabanayo in gabdhaha Miss Soomaaliya kaalmaha koowaad galay oo dhan sanadyada lasoo dhaafay gabadh la tartami kartaa inaysan jirin oo Soomaaliya. Dad tagi waayaba maanta oo heerkii ugu sareeyay maanta ka taagan model, dad socod iyo qurux iyo intaba lagu tartami kara maaha.
Tartamadii ay ka qayb galeen gabdhaha Soomaalida ee Miss Soomaaliya kusoo baxay, maxay guulo kasii hooyeen? Ilaa Soomaalida waxay aaminsantahay in ay ka mid tahay dalalka Afrika ugu dadka qurxan oo midabka iyo marka la fiiriyo.
Maybe hadda waxaa jiray muuqaalo la wareejinaya inaa aragtay wadamada hadda Africa marka la fiiriyo hablaha ugu qurxan aan ku jirnaa. Xoogaa hal wadanaa nagala horeysiinaya, laakiin gabdhihii tartamada ku guuleysaana lasoo qaadanaya. Markaa fiiriso page-ka qaar haddeertaan, gabdhihii Miss Soomaaliya ku guuleysa tartamada aa lasoo wada qaadanaya. Taas waxay ku tusinaysaa gabdhihii tartanka Miss Soomaaliya Muqdisho inay uga qayb galeen ku guuleysteen, maanta in Afrika gabdhaha ugu qurxan ay yihiin oo website-yada lagu soo qaadanayo.
Waa tahay. Maxay guul soo hooyeen marka tartamada ay ka qayb gashay hadda gabadhii sanadka hore guuleysatoo kale?
Guulo fara badan ay soo hooyeen, qaar kaalmo fiican ay soo galeen, weliba meelihii aan rabnay aan ku haminayna way soo istaageen. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Soomaalida inta tartanka Muqdisho oo ka socda keliya la socdaan. Mar haddii Muqdisho aan ka baxno, waa kuma sii buunbuuninayo, kuma sii daba socdaan.
Waa tahay. Ma codaynayaan miyaa markii tartanka Afrika laga qayb galayo kale?
Afrika tartanka de markaan ka qayb galayno, aniga gabar Soomaaliyeed oo diyaarsan oo qurux badanaa wadanaa, socodkeeda meeshaas ay cod ugu helaysaa mooye, cod kaloo Soomaaliya uga soo baahanaysa ma jirto.
Waa tahay. Dalalka Afrikaanka ee Soomaalida u codeeya yaa kamid a?
Dalalka Afrikaanka ah ee Soomaalida u coday, wadamo badan oo Kenya ay ku jirtaa kamid a, Rwanda kamid a.
Waa tahay.
Tartan waxaa jiray Masar xataa ka dhacay, mise Soomaaliya mar ay ka qayb galayso, maybe dadka ugu badan oo noo taaganay ahayn oo noo codeynaya.
Waa tahay. Marka la yidhaahdo hadda waxay sheegtay in dadku ay inta badan sheegaan in hal wadan oo Soomaaliya uga horeeyo quruxda. Meeqa wadan oo Afrikaan ay Soomaaliya ay markii aad qiimaysaan ay dadkeedu ka qurux badan yihiin, yeese isku ama qaab yihiin ama ay ka qurux badan Soomaalida? Marka la fiiriyo dadka inta badan Soomaalida waxay aaminsan yihiin in Afrika ay iyagu u qurxan yihiin.
Yow, horta Afrikaanta ayaga aa libinteena noo qiro, ayaga yani libinteena noo qiro. Markaa fiirisid hadda gabdhaha Miss Soomaaliya matalo way ka qurux badan yihiin marka tartamada kale laga qayb galayo gabdhaha stageka ay lasoo fuulaan. Waa stageka keliya aan u cararayna anaga aan ka maqnayn, habla aan ka qurux badan nahay ee haddana hablaheena ka maqnayn. Laakiin maanta markii la dhaho Miss Soomaaliya qof kasoo guuleysta hadda tartanka noocaana ka qayb galayo, wadamada qaar marka tartanka uu ka dhacayo ee qof Soomaaliya ka socda la arko gabar Soomaaliyeed inay meesha ku jirta calankeeda, gabdhaha kale welwelaa ku bilowdaba oo yacni way dareemi karaan qof jismi ahaan iyo maqaar ahaan iyo physical ahaan dhan walba marka la fiiriyo ka qurxan in stageka uu la soo fuulayo.
Waa tahay. Dadka inta badan markii ay kaftamayaan dhalinyarada Soomaaliya way isxifaalayaan dabcan, Faarax Luga Baasta iyo Xaliimo Kuusi waxbaa la isku xifaalayaa. Markii Xaliimo ay ka qayb gelayso tartan Afrika ah, dhalinyarada Soomaaliyeed codeyntooda iyo aragtidooda xaggee jirtaa?
Niyow, horta waa meesha keliya aaminsanaaba in ragga Soomaaliyeed aysan ka hadlin hala isxifaaleeyo, laakiin marka la fiiriyo Miss Soomaaliya gabdhaha ka qayb galaya waxaad u maleysaaba in si rabaaniyaba Ilaahay quruxda istaal u siiyaba, waayo xataa weli ma arkin gabar la dhahayo waa luga baasta amba saan waayo oo tartan Miss Soomaaliya ka qayb gashay. Waa hablo iska wada diyaarsan. Maybe maalmaha tartanka hadda habeenka ugu dambeeya uu dhaco, isbuuca ka dambeeya dhan gabdhaha social media waa la wareejiyaa iyadoo la dhahayo heblaha gabdhaha waxayba yeeshaanba hiil iyo tol aysan lahayn ay yeeshaan markay guuleystaan, oo waxaa arkaysaa gabdhihii oo la kala jiidanayo.
Waa tahay. Dabcan tartanka markii laga qayb gelayo gabadhii loo codeynayo kale, Soomaaliya inta badan qabiil iyo waxbaa dadku maskaxda uga jira. Siduu u saameeyaa aragtida qabiilka? Sidee u saameeyaa gabar qurux badan? Ma laga yaabaa inuu qabiilku reebo?
Niyow, horta hadda maysan dhicin, inay dhacdana ma rajeynayo. Waan u sheegaa bulshada Soomaaliyeed, anaga mise Soomaaliya waxaan rabnaa gabar Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed matasho oo calan Soomaaliyeed qaado. Adduunka waxa naga reebana dee waa un shalay oo aan gabdhaheena hablaheena quruxda badan halkaas uga soo muuqan waayeen waa qabiil. Maantana inay dhacda ma rajeynayo. Gabadha stateka ay kasoo baxaysa waa inaad taageertaa, u soo abtuntaa, u codeysaa. Maalintii stateka ay kasoo baxday mise Soomaaliya imaato, uurka ka ogsoonow adiga in gabadhan dhankaaga ay ka socoto, laakiin magac Soomaaliyeed ku taageer, saasaa qurux badan.
Markii
Dalkana, dalkii dadkana saasoo ku horumari karaa. Hadda aniga oraahdeena waa Soomaali tartamayso, dunidana tartamayso.
Waa tahay.
Waa mise Soomaaliya, hablihii Soomaaliyeed oo maanta tartamayo, dunidana rabaa inay la tartamaan. Marka ka daayaan dhihi lahaa, yaan gabdhaha qabiil lagu soo celin.
Waa tahay. Gabadh markay guuleysato dabcan qarash badanaa gala inta ay tartanka ku jirto, inta ay howlaheeda wado, laga yaaba in xataa ay shaqaynayso gabadha, laakiin tartanka maadaama ay qayb ka tahay ay usoo go'do inay isqurxido, ishagaajiso, ay tartanka ka qayb gasho. Maxaa u laabanaya gabadhii? Sidee taageero noocay heshaa? Guddiga laftirkiisu gabadha Miss Soomaali maadaama loo doortay maxay ku faa'iiday tartankan ay heshay?
Niyow, horta gabdhaha iska daa habeene kale, xataa habeenka ugu dambeeya ee tartanka ka qayb galayaan qarashka ugu badan ku baxo labiskooda iyo make upkooda keliya, waayo meesha shirkado badan iyo ganacsiyo badan kasoo qayb galo. Qofka guuleystana dee mise Soomaaliya wuxuu xaq u lahaa ayuu helaa hadiyadihii wuxuu xaq u lahaa. Waxaan aaminsanahay qofka mise Soomaaliya ka galo ee ka qayb gala qarashka kasoo yani ka baxay sidaa sheegaysa wax ka badan inay soo galaan. Inkastoo hadda aanan inaan wax sii lacag iyo wax inaan magacaabo doonin, gabdhaha in laga shaxaado ma rabo, marka saasaa uga gudbayna.
Waa tahay. Dowladda sidee u taageertaa barnaamijkan? Sidee u aragtaa?
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aad ay noo garab taagan yihiin, madaxda way nagala soo qayb galaan sanad walbaba. Waa aad iyo aad ay dowladda barnaamijkan noo soo badgareeyaan, inkastoo yani kasoo qaybgalkooda aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno, laakiin waxaan dareemayaa in dowladdeena inaan dunida la tartanno ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay.
Waa tahay. Bulshada aragtida ay ka haysato iyo dabcan marka qaar aad baa loo dhaliilaa sida ay gabdhuhu jirkooda usoo bandhigayaan. Gabadha waxaa leeyahay way qaawan tahay, culimmada xataa qaarkood way naqdiyaan. Sidee uga taxadartaan in ay bulshadii wax kusoo laabanayo sumcadoodii saameynaya ay gabadhii kusoo bandhigto masraxa ama ay muuqaal ahaan u muuqato?
Niyo, horta dhaliil markaa Soomaali tahay Mar walba way kugu dhaceen. Ha sugin in Soomaaliya 100% lagu dhaho waa saxan tahay, wax wanaagsanaa sameynay. Annaga Miss Soomaaliya waxaan u sameynay in gabdho Soomaaliyeed ee tartamaan, hablaha Soomaaliyeed ee Afrika iyo dunida o dhan inay la tartamaan u sameynay. Wax kaloo yacni gooniya iyo dhibaato kaloo gooniya anaga aan wadnay amba aan u sameynay ma jirto. In hablaheena aan taageerno dunida ay la tartamaan, haddii dhaliil tahay waan qaadanaynaa.
Gacal, markii tartanka uu socdo inta badan dadku aaday u falanqeeyaan, social mediaha lagu soo bandhigaa gabdhihii. Waxaa leeyahay gabdhihii qurxanaay ee Soomaalidu ay taqaanay ee social media ku jiray ee TikTok caan ka ahay kama dhex muuqdaan sawirada tartanka lagu soo bandhigo. Ma ayagaan isdiiwaan gelin mise adinka bolisigiina aysan ka mid ahayn in gabar caana ay tartanka soo gasho?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Miss Soomaaliya horena waa kuugu sheegay, hablaha Soomaaliyeed oo dhan inay kasoo qayb galaan way u siman yihiin, laakiin meeshaan hablo qurqurux badanaa imaanayo. Hablaha caanka ee social media joogana aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, laakiin gabdho aanan yacni social media isticmaalin oo ayagana aad iyo aad u qurux badanaa meesha imaanayo. Maybe gabdhaha caanka ah inay ka baqaan stageka Miss Soomaaliya inay soo fuulaan oo laga qurux badnaado, waayo ma jiro sharci gabdhaha caanka ee Miss Soomaaliya celinayo. Laakiin stagekaas marka lasoo fuulo caanimo ma jirto. Gabar state kale ka imaaday oo magac Miss Soomaaliya inay u tartanto u socoto oo Ilaahay qurux siiyey aa meesha kula taagan. Xilligaas u malayn maayo inay caanimo wax tarayso. Maybe inay intaas gabdhaha caanka u baqaan, laakiin ma jiro sharci celinaya gabdhaha caanka tartanka inay ka qayb galaan. Waa jirtaa in la dhaho gabdhaha caanka meesha waa loo diidayaa, ma jirto. Hal qof anigaa u diidnaa dhahna kama soo qayb geli kartid ma jirto. Waan soo dhaweyneynaa, kasoo qayb gala, Miss Soomaaliya kusoo dhawaada, laakiin hablo qurqurux badanaa tartanka kasoo qayb galaya, ogaada.
Dadku waxay aaminsan yihiin in gabdhahaas, maadaama inta badan maalmahan la wareejinayo sawiradooda, markii booliisku ay sawiraan filter ay isku qurxiyaan.
Social media isticmaalnaa annaga, social media waa wada joognaa, koraa iskala soconaa, moogtahay. Waan ku celinaa, Miss Soomaaliya hablo qurqurux badanaa kasoo qayb galayo. Gabdhaha caanka anaga uma diidin, laakiin maybe sababtay uga soo qayb geli waayeen inay tahay meeshaas hablo ka qurux badan inay imaan karaan.
Waa tahay. Waa filter la'aan.
Meesha filter la'aan aa la imaanaa, stage soo fuulay, xilligaas caanimo wax ma tarto. Marka waa haddana waan soo dhaweyneynaa, sanad walba Miss Soomaaliya u dhacaa.
3 sanad oo dhacay ma jirtaa hal gabar oo caan ah oo isdiiwaan gelisay?
Jiraan, gabdho badan oo caan oo kasoo qayb galeen way jiraan. Inkastoo magacyadooda hadda aan xusi karin. Badri gabar lahaa kamid ahayd, Iqraal Barta kamid ahayd. Waa soo dhaweyneynaa gabdho aad iyo aad u qurux badan ayna ahaayeen gabdhahaas.
Waxay ku hareen marka ma
Tartanka waa laga soo wada qayb galay, hablaha Soomaaliya way wada qurxan yihiin, waa la isreebaa meeshaan ma la wada gudbaayo. Marka waa soo dhaweyneynaa hablaha caanka oo dhan, waxaa leenahay tartanka kasoo qayb gala, anaga idinkama celin, soo dhawaada. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa 100%.
Aad amastahay.
Soomaaliya waa la kala haraa, stage lasoo wada fuulaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.